Abriil 12-kii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho aan ogolaansho ka haysan ku tegey magaalada Laascaanood ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay safarkiisaasi inuu yahay mid walaaltinimo, nabad iyo midnimo Soomaaliyeed uu ugu tegayo dadka halkaasi degan. Balse xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in socdaalku uu ahaa mid si cad loola damacsanaa xasilooni darro iyo faragelin toos ah, taasoo keentay walaac weyn oo dhanka difaaca ah. 5 maalin kadib oo ah 17-kii Abriil, kooxo hubaysan oo ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida ay weerar lama filaana ku qaaday xoolodhaqato degan deegaanka Dhoob ee Ceerigaabo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga hortagay weerarkaasi, waxayna gacanta ku dhigeen maxaabiis iyo hub fara badan oo ay ka qabsadeen kooxihii weerarka soo qaaday. Waxyaabaha caddaynaya qorshaha Xamse ee socdaalkiisa ka dambeeyey sanduuqyo huba oo ay ku calaamadsanayd calaamadda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo si cad u muujinaysa hubkaasi uu keenay intii uu joogay. Sirdoonka qaranka Somaliland iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa si wada jir u xaqiijiyey in caddaymahaasi yihiin kuwo muujinaya xiriir toos ah oo ka dhexeeya safarkii uu ku yimaaday ra'iisul wasaaruhu iyo weerarka ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ah. Khubarada ammaanka ayaa dhacdadani iyo socdaalka Xamse ee ra'iisul wasaaraha ku tilmaamay mid aan ahayn nabad raadis, balse uu doonayey in lagu sii qalab dagaal oo halis gelin kara shacabka iyo dadka deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin faragelin kasta oo ka timaada dibadda, waxayna u taagan tahay difaaca iyo madax bannaanida iyo jiritaankeeda Jamhuuriyadda Somaliland.